Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado liin macaantaas oo aan samaysan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, cabitaan aan ka dhiga doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Cabitaankeeda aad u fiican yahay, dadka aneemiyada haysana wuu u fiican yahay. Liin babeelada wadankeena marka la waayo tanaa lagu jiirayaa, ma fahanteen? Yaa liin babeeladan wayba ka macaan badan tahaybo, intii dhadhamisaa dhadhamisay. Marka ilmaha yarna haddaa u fiiqdo xataa ay cunaano, maasha Allah, ama aa u jeexjeexdo siiso, aaday u wacan tahay liintan. Liin macaanta fitamiinkeedan inta kuma soo koobi karo. Marka search garay haddaa aad rabto inaa ogaato fitamiinadeeda, insha Allah. Laakiin fitamiin badan ay leedahay, khaasatan aneemiyada. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan aan rajaynayaa, walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Wixii ani aan ka faa'iidana waxaan jeclahay inaa idinkala faa'iideeyo adinkana, marka oo idinka igala faa'iidaysataano, insha Allah. Caruurta uga faa'iideey, maamooyinka, hooyo haddii kula joogto ama aabo uga faa'iideey yaa. Marka insha Allah indhaha xitaa waa u fiican tahay, hooyo iyo aabe iyo qof walbo indhaha xanuuna hadduu jiro xitaa uga faa'iideey cabitaankeeda si qaabkaan u samaysay, insha Allah. Makiintaan ma arkin oo ku sameyso, insha Allah aada uga heli doontaa. Marka mashiintan dadka reera ash ashoo dhan, ma aragtay, yaa way anfaceysaa, oo anigoo kale ah oo liinta gacmaha lagu bajuuqinaa, ma aragtay, ash asho, sababtoo ah gacmaha mar walba waxay iska leeyihiin moo bacteria oo ilma aragti ah yaa. Marka mashiintan waxay aad kaaga caawinaysaa liinta ayu nuuc nuuc ay tahaybo inaa u isticmaasho. Marka meesha saaraysaa dhac, waa waxa dhanna waa lagaaga bixinayaa, xitaa reeraha ashashadaadan ahayn, ma aragtay, oo liinta marka gacmaha lagu waxeeyo, waa aragtay, waxna waa ku herayaan. Ilaahay kuma daraado, mararka qaar waxay raboonaya in biyo lagu shubo. Tan marka hadda wax biyo ah ma iskaga shubaysid, ma fahantay? Wax biyo adoon u dhaweynin, liintii oo seeka eh, ma aragtay, aa kaaga soo baxayso, waa dul saaraysaa le. Marka waa kor saasa uu soo riixay. Marka macnaha waa adi waxaa siinaya awood, maadaama ay inkastoo ay ku shaqaynaysana koronto oo barees koronto la gelinayo. Marka adna waxay kaa sii rabtaa saas inaa ugu sii riixdo. Waa saaree meesha caaga siraa saaree, markaa saarto saasaa marka maxaa la dhihi jiray, waa ku buush garaynaya adi, macnaha saa waa fahmi kartiinaa filayaa. Macnaha saasaa ugu soo qabanaysaa birtaas, dhaac, saasaa ku yeelay. Baaquligaasna waa usoo dhaweystayoo si automatic leh mararka qaar ay isku furaysaa markii ay buuxsanto biyaha. Haddayna buuxsamin ay haaf tahayna, mees yaraa farta dhag ku siinee, waa biyaha waa ka daadanayaan, maasha Allah. Biyihiyo cabitaan seeka eh haddaa maqli jirta yaa, waa kana cabitaanka seekada maanta kasoo tuurinaynaa, maasha Allah. Liin macaanta aadayna u wanaagsan tahay, wadankana hadda waa la keenaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowna inaan beero doono yaa, oo dhul beereedyadeena yaa aan ku beero doono, insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa wax kasta in la beerto waa fiican tahay, maadaama ay inkastoo ay naga cadacseeyaan wadaman qaarkood inay Soomaaliya waxyaabaha qaar ka baxaynin, waxaasna been ay noqotay. Marka waa beera doonaa wax kasta oo wadamada nala kusoo dhoofiye, ma aragteen, waa beeranaynaa, insha Allah. Waa kaasaa heliinta saasaa laga soo dhigayaa ku ere yaa mulufaa lasoo siiyey argaala. Marka lee markaa camal waa, ma ogtahay, yaa gaala gaala waa gaal. Ilaahay khayr ha siiyo, xataa mararka qaar dadaa dhoo, ma fahanteen? Marka aan Ilaahay khayr ha siiyo ma dhihi kari, Ilaahay soo hanuuniyo. Hadduu uu qofka sameeyey oonaba islaam ahaynin, waa Ilaahay soo hanuunsho, wax kaloo dhaha ma aqaan mooy. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahayna oo waddan muslim laga keenay, inkastoo waddan muslim in laga keenay ayna ku qornaynin, inkastoo wadamada qaarna qayb ay muslim yihiino, marka hadduu muslim yahayna muslimnimada Allah ku dilo. Maxaan kaloo dhahahay? Waa maya. Marka waa kaasaa, sababtoo wayna anfacaan waxyaabo badan oo mashiino badan oo laga keeno meelahaas, waa aaday noo anfacaan. Marka waa kaasaa hadda, marka saasaa ugu riixaysaa dhaac, waa kaas, waa ku toosinaya. Marka mees kale inay isqabato waa labada af, ma arkino, inay isqabato waa labada af. Markay isqabato waa marka alla marka ay wax kuu shiidayso, ma fahamtay? Saasay u wareeganaya, waa dhuq ay ka siinaya. Marka walaa qolfihii, ma arkino, oo dhexda kusoo herheraya, Waa la qabsanaya haan ku eri, yaa biyaha dhan dhuq aa laga siinayaa, yaa liintaada hal xab lagama tagaayaa ku eri. Marka hadda maalmaha anaga ma noo taala liin babeelo dhan ma taala magaalada. Hadday timaadana, hadduu Ilaah yiraahdo, saan baa u samaysan doonaa, ma fahanteen? Sababtoo mashiinkan waa ugu cusub yahay, ani saasaa idinka faa'iideynooyaa. Hadda dhow waa soo iibsaday, marka aad uu ii anfacay. Marka walaalahayaa tihiin oo igu xiran, waa idin jeclahay mahohe. Marka waxaan ka faa'iidana ballanteenaabay ahayd maho. Wax alla waxay yihiin wixii ani aan ka faa'iido, ya inaa adinkana aan idinla soo sheergareeyo oo adinkana aad ka faa'iidaan intii awoodo. Marka intaan awoodin, insha Allah yooman min al ayaam ay awoodi doontaa. Waa niyada kheyra loo sheegaa markasto, insha Allah. Waxaan maanta haysanin beri aa heli doontaa, insha Allah. Taasaa niyada loo dhistaa. Marka markasta niyadaada, ma aragtay, ha iska sarreyso, rajadaada ha sarreyso, maasha Allah. Marka waa kaasaaheen, saasay noogu soo miirta mujeedaa, biyaheeni saasay noogu soo baxeen. Marka haddaa rabto waa idin tusinaya, haddaa rabto xataa waa qaaday, waa ka shubanaysaa, oosan ahaynin saasaa u qaaday, mujeedaa, waa kutusooyaa, saasaa u qaaday, waa kasoo shuban kartaa. Marka oosan ahaynin intaa kan ku aadine jag aa siinay. Hadduu aad u buuxsamana horta asaaba si automatic leh waa ku qoran tahay, baakaday ku qoran tahay, si automatic leh dhac isku siinaya. Hadda waa kaas. Marka koronto kuma jirto, yaa korontadii waa ka baxshay, fulay laba maahan, yaa leeyay Allah, meeshaas qalinka ama isku taataaba karo koronto iyadoo ku jirto, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, saasaa kusoo dhamaynaya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalaha hore noola jooga nala sii jooga, waad mahadsantihiin, jasaakallahu alkhayr. Fiideogana laagta saara, janaalka doo subscribe ku ahayna subscribe dhac ku sii, gambaleelka furo, saa fiideo walba usoo geliyo uu kuu soo gaaro, kuu yiraahdo Shukri Sharaf janaal fiideo bay soo gelisay, imaa halkan soo kuu dhaho, ma fahanti? Marka waana mahadsantihiin, insha Allah. Markasta waa idin mahad celiyaa, yaa. Marka waa kaas, saasay biyahena noogu soo baxeen, mujadiino saas. Marka waa kaasaa, wixii qashin ahaayoo dhan waa kuwaasaa. Marka jasakallahu alkhayr intii walaalo igu xiran oo isoo daawata markasto, inta wankeyga i gaarsiisay, inta badan insha Allah waa rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka cabitaankeenana waa kaasaa, sidaas nadiifkuu noogu soo baxay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa baasheena iyo waxaas aan hadda soo waxaysanaynaa. Waa kaasaa cabitaanka seekada ahaa kasoo baxay. Cabitaan seeka isii hadaa maqli jirtay waa haysaa ku ere maanta, ma fahanteen? Waa kaasaa mashiintaas waxaan dhahoyaa waa mahadsan tahay aan dhahayaa, abaalkaada lama gudi karo aan dhahoyaa. Marka waa kaas, adinkana waa idin tusay, qofkii ka faa'iidaysanayo wuu soo gadan karaa, xayeysiin free ah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa mashiintaas anigu waa ka helay, adna waa ka heli doontaa abaay. Marka ka faa'iidayso insha Allah, waa cabitaan aad iyo aad u fiican. Yaa ani magadooya suuqay taala. Waa idin salaamahe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.